Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehaysa salaama. Hadda waa walaashin Bariira iyo madaawaadkeedii caawa kusoo dhawaada. Hadda caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Allah subxaana watacaala ii saamaxo, madaawaadkaasoo ah dadka madaxa aadka u xanuuno ama migraine-ka qabo, dadka maxaa la dhahay allergy-ga qabo oo sankooda, maxaa la dhahay, iyo afkooda qalalo, dadka dhegaha ka ku leh, maxaa la dhahay, infectionka oo kale, siday u isticmaali lahaayeen saliidda xabasowdada iyo, maxaa la dhahaye, ii sheega, olive oil. Saliiddan saytuun ayaan dhahnaa, waa mirihii saytuunka oo Qur-aanka uu ku qornaa, zayti saytuun ayaa la yidhaahdaa, waa olive oil. So maxaa la dhahaye, ii sheegay, dabcan in laga helo Soomaaliya. Xabasowdaduna waaba naqaana, waa laba shay caawo. Midda koowaad horta hore aan maxaa la kusoo qaado doono, maxaa la dhahaa, oliveka iyo, maxaa la dhahay, xabasoodada, waxay noqon doontaa madaxa dadka ka qaba madaxa migraineka ama xanuunka badan qaba ama stresska badan qaba ama habeenkii dhibaya in ay seexdaan oo kale. Labadan shay ayay isku darsanayaan, labadan saliid ayay isku darsanayaan. Habeenkii maskaxday isaga shubayaan, labada maash iyo halkaas maskaxda ayay isaga shubayaan. Markay isaga shubaan bacdigeed maxay sameynayaan? Barkinta waxay saaranayaan maro, way ku seexanayaan habeenkii. Madaxa waxba maraha ku xirxiri. Markaad dadka madaxa xanuunka badan aad tahay, guriga markaad joogtid madaxaaga leyri. Haddaa dad ajaanib ah aysan kula joogin, rag ajaanib haddaysan kula joogin, madaxaaga banee, ha kuu liirsado, hawada ha qaato. Labadii saliid ayaan horta hore isku daraa oo aan rabaa inaan habkan isugu darayo aan idin tusiyo iyo habkaan u isticmaalo. Aniga hadda dhaladayda eber waaye, wax yariisoo been ayaa ku jira. Waxaan rabaa wixii aniga aan sameysanayo oo aniga aan isku daweeyo oo dawo dabiiciya ah in aan maarkino idinla share garayo, idinla wadaago, idinkana saad isku daweysaan haddii ala yiraahdo. Marka caawa waxa waaye Abaay Bariire iyo, maxaa la dhahay, madaawaadkeedii. Labada saliid waan islaala ekaysiinaa. Kan haddaa malgacad ka isticmaasha, kaasna malgacad ka isticmaal. Intaa kan ka isticmaasha ayaa inta kale ka isticmaalaysaa. Half iyo half ayaad ku shubanaysaa dhalada. Marka halfkii waa kaasa, halkaasaan keensaday. Dhaladii half ayaan ku shubtay. Markaan waxaan ku shubanaynaa saliiddii saytuunka aan ka buuxinaa oo aan inti ka dhineed aan ku buuxinaa. Saliiddi waa tanaha, waan soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa habkaan u marsanayay inaan idinla share garay oo aan idin tusiyo. Habeenkii markaan seexanayo waxaan sameeyaa tinta jidaan ku kala baraa oo laba dhinacan u duubaa. Marka waxay isiinaysaa maarkino, markaan tintii kala xiro, waxay isiinaysaa awood in maskaxdaydii ay taabato saliiddii. Marka halkaas tinta ma marinaya, halkaas maskaxda aan inaan furo. Ma ujeedaa? Markay saas ay tahay waa empty dhalo waa, ma ujeedaa? Waa gelinaa, waa riixa, waa sii daynaa, saliiddii kor usoo qaadaysaa. Waa kaasaha, dhaladii way buuxdaa, ma ujeedaan? Marka maxaan sameynaa? Tinta halkaas gudaha inaan geliyo oon geliyo, oo markaan tintii gudaha aan geliyo ayaan saas aan ugu shubaa. Middan buuxdo ayaan ku shubaa. Dhinaca kale sidaasoo kale. Haddaan is yiraahdo way kuugu yar tahay, haddana iyadii ayaan sidii oo kale aan sameynaa. Marka waxaa sameyn kartaa, haddii aad rabtid madaxaaga inuu qabo uu noqdo aad rabtid, talaajada ayaa gashanaysaa. Talaajada waa optional, oo saliidii oo qabow ah ayaa maskaxda ku shubaysaa, maskaxdii way kuu qaboobaysaa. Laakiin haddii aad haysanin talaajada ama fridgeki aadan haysanin, Meel qabow la dhigo si ay qabow ay kugu noqoto, oo hadhowdii markaa maskaxda iyo labada maasha aad isaga shubaysid, aad maxaa la dhaha u isticmaashid. Marka dhaladan aniga hadda ka hor waxaan kusoo iibiyey black seed oilkan kusoo iibiyey, waa taasaha. Markaan kusoo iibsaday bacdigeed saliidan ayaan helay. Dan waxaan sameeyey, dhaladii waan dhigtay. Waxaan u dhigtay oo keliya waxay tahay, maxaa la dhahay, cirbadaas ay wadato oo aan saliidda kusoo qaadayo ayaan, maxaa la dhahay, u isticmaalaa. Hadda madaxi waa kaasaha habkaa u isticmaalaysid. Maxaa la dhahaye, saliidan saytuunka ah waa madaawaad oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay isku daweeya. Maxaa la dhahay, xabasoodadana waa naqaanaa, intaan malag aan ka ahayn ayay daweysaa. Sheekada waxaan kusoo gabagabaynaa Qur-aankeena inuuna yiri iyo xadiisteeni, intaan malag aan ka ahayn ayay daweysaa. Marka malag intaan ka ahayn markay daweyneyso, hadda waa kanaha, waa dawadii oon aan sidaas aan u isticmaalayno. Okay, markii aan rabo in, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan dhegta aan isaga dhibciyo kale, iyadoo waan ku dhibci karaa dhagaha. Marka infectionka qabtid oo kale, saan oo kale markay tahay, waad ku dhibci kartaa. Hal dhibic ama laba dhibic ayaad ku shubi kartaa. Dhegta dhan cub ee noqonaysaa, laakiin dhinacaas adiga 10, 20 minute, 30 minute u jiif. Bacdigeed markaad dhinac kale isku gedisid, saliidda way kaasoo daadanaysaa, laakiin intaas kugu hartay oo qoqoyaanka ayaa wax kuu tiraysa, laakiin cambaar dhan ayaad ku haysay meeshii ay fadhiisatay ee jismiga ay ka gashay. Haddana dhegti kale ayaad ku shubaysaa. Waxaa kuu soo haray, taas waa dhegihii dadkii, maxaa la dhahaa, infectionka ka qabay. Waxaa kuu soo haray markaas sankaaga uu dry uu noqdoo kale, waxaa samaynaysaa saliidan oo seekadaa soo qaadaysaa. Taas aan isku daray ma taabanaysid. Middan oo, maxaa la dhahayay, keligeed ayaa soo qaadanaysaa, suufkiyaa soo gashanaysaa. Haddaas dhegtaada aada u diidaysid inaad isaga dhibcisidna, sidaasoo kale inaad usoo gelisid, maxaa la dhahay, midda saafiga oo keligeed oo aan waxba aada ku darin. Dhegtii waxaa iska dhigaysaa si wax ku nadiifinayo kale aa iskaga dhigaysaa. Bacdigeed haddana midii dhegta aad ku waxaysa maasanka iska marinaysaa. No, mid kaloo nadiif ayaa soo qaadanaysa, waa dhega qoryaha dhagaha lagu nadiifsado aad soo qaadanaysaa, sankaad gelinaysaa, sankaad ayaad ku xunaysaa. Wuu ku balbalaa, kuleel waay. Hase ahaatee aniga markaa marsado isbuuc, 2 isbuuc, release ayaan dareemaa, caafimaad ayaan dareemaa. Laakiin haddaan markasta continuous u mariyo, u mariyo, u mariyo, u mariyo, waxaan jeclahay xiliyada qabowga, heatka markuu noo socdoo kale, sankayga gudaha aada ayuu u qalalaa iyo afka. Marka markastaaba waa marsadaa, sankaa mariyaa, mid nadiif aan soo qaata, haddana faruurihii aan mariyaa si aysan faruurihii aysan ii qalalin ayaan sidaas aan u mariyaa. Marka car ee leedahay aniga waa la qabsaday, ilaa yaraanteyda ayaan isticmaali jiray. Aniga ilaa yaraanteyda ayaan isticmaali jiray. I love carkeeda. Adoorahaas xoogga leh hadda markaa aan neefsanayo kale, adoorihii ilaa iyo halkaasuu iga galaa. Adoorahaasoo kale, maxaa la dhahaya, ii sheeg, waa dhibsana, laakiin udgoonkiisa waan jeclahay. Horta waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan madaawooyinka aan idiin soo dhigayo. Aniga qurxin kaliya idiima soo dhigo, waxaan idiin soo dhiga oo kale madaawaada aan idiin soo dhiga. Madaawaadkayga ka fiirsada, Baybariiro madaawaadkeeda markaad aragtaan fiirsada, isticmaala adigooda u baahneen inaad aad dhakhtar iyo meel kale aad tagtid. Isticmaal iyada, cudurka wuu ku daynaa haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Waxyaabo kala duduwan ayaan kusoo qaatay madaawad ahaanta, inkastoo videoyaal badan aysan jirin, laakiin waan soo saarsaari doonaa videoyaal badan haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Hadda walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaani leh, salaama. I see you next video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.